Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war waxaynu idiin haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta kulan guud ka yeeshay miisaaniyadda dowladda ee 2023-ka, iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si kulul uga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho kadib weeraradii ka dhacay nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyaha degmada Feerfeer ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo lagu eedeeyey xadgudub iyo tacadiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordho ayaad daawan doontaan.